Xafladani waxay ka dhigan tahay mid lagu ogeysiinayo shirkadaha ku shaqada leh howlaha korontada inay dabagalkooda iyo korjoogteyntooda ku qotonto isla xisaabtan hababka ay u shaqeeyaan sharci ahaan iyo shaqi ahaanba ogaadaan inay tahay hay'addii maanta shirkan u qabatay ee ah Hay'adda Korontada Qaranka, taasoo mowduuca shirkaba ka dhigtay daahfurka ruqsadsiinta shirkadaha bixiya adeegyada korontada, uguna horeysiiyeen marti sharaftii ay shirka ku casuumeen madaxda shirkadaha korontada Soomaaliya, walow ay qayb ka ahaayeen madaxdaasi mas'uuliyiin isugu jiray hay'adaha qaran, agaasimayaal, aqoon-yahano, madaxda wasaaradda tamarta, kheyraadka biyaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii, maareeyaha guud Hay'adda Korontada Qaranka Mudane Cabdilaahi Axmed Dayib ayaa kelmadahani ku furay xafladda.
Daahfurka bixinta rukhsadaha la siinayo shirkadaha bixiya adeega korontada dalka, oo runtii maalin taariikh ah oo aad u weyn ah. Saa ogsoon tihiin, waxaa u dambeysay waqti fog oo dowladdii dhexe hore burburtay ayaa ugu dambeysay in laysan ama shati la siiyo shirkadaha. Intaasna way soo shaqaynayeen oo qaabab kale oo ayaga iyo dowladda ay isku fahamsanayeen lagu shaqayn jiray. Marka maanta inaan u gudubno stepkaas ah in aan gaarno inaan ruqsadihii bixino, sharafay noo tahay.
Injineer Ismaaciil Maxamed ayaa munaasabadda ka jeediyey siyaasadaha tamarta iyo shuruucda korontada dalka.
Waxaan rabay wax yar inaan iftiimiyo progresskii aan soo marnay ugu yaraan 5-tii sano ugu dambeysay ama 4-tii sano ugu dambeysay wasaaraddu ay kasoo bilowday, hadday tahay siyaasadihii iyo shuruucdii iyo abuurahaas oo dhan. 2018-kii waxaa bilaabmay waxa la yidhahdo qorshaha fog tamarta qaranka oo loogu tala oo ahaa Power Master Plan 2018-kii, kaasoo laba qaybood ahaa: qeybna ahaa infrastructureka in investments loogu raadiyo, qaybta kalena ahayd enabling environment oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro shuruucdii iyo siyaasadihii dalka uu lahaa oo markaa aan diyaarsanayn.
Shirkadihii ka soo qayb galay kulanka ayaa waxaa afkooda ku hadlayey Cabdiraxmaan Dakhare, kaasoo caddeeyey inay dowladda ka doonayaan hiil aysanna ka maarmeynin inay ku kabto dowladda kaalmo dhaqaale.
Shirkaduhu qalab bay keenaan, dhul bay jeexaan, baallay mudaan, shaqay ka qabtaan dalka oo dhan, khaasatan caasimadda oo ah meel aad kombalkiisa u weyn. Arrimahaasoo dhan dhibaato aad u weyn baa ka haysata shirkadaha. Lacago badan baa laga qaadaa, wax badanoo baaday bixiyaan, taasoo macnaheedu noqonayo in qiimaha korontadu uu kor u kacayo. Laakiin electricity ama energy waa la kabaa. Hadday dowlad aad aragtaan dal raqiisa ma aha, korontadu kuma soo bixin unit costigaasi, waa la kabaa oo dowladda kabta oo bixisa lacagta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Mudane Suleymaan Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdilaahi Xasan Aadan iyo maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka Mustaf Yuusuf, saddexdoodaba waxay si wadajir ah u qireen siday korontadu lagama maarmaan ugu tahay bulshadeenna iyo waddankaba.
Haddii energygu uu u noqdo dowladda priority ama asaasi u noqdo, waxaa isbedeli doona wax badan oo waddanka hadda ka jira. Waa run in shirkaduhu ay shaqo fiican qabteen, waana run in ay dhibaatooyin badan ay jiraan ay la kulmaan.
Waxaa si gaar noo quseeya waxay tahay kaabayaasha iyo shaqada aan ka shaqeynay isgaarsiinta waxay saameyn toos ah iyo xiriir toos ah kala dhexeysaa korontada. Qorshaha aan ku shaqeyno ah in wadanka laga helo isgaarsiin baahsan, qiimo jaban, wadanka oo dhan gaarsiisan oo tayo leh, waxay si toos ugu xiran tahay korontada.
Lacag way taallaa oo bangiga uu ogyahay ninka la yidhahdo Suleymaan oo agaasimaha kee 350 milyan baa loo hayaa arrimaha korontada, laakiin in laga shaqeeyo oo la isticmaalay u baahan tahay.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Bidhaan ayaa shirka ka sheegay inay shirkadaha korontada dhexdooda ku lumiyaan fursado dhaqaale si loo horumariyo adeegga suuqa korontada Soomaaliya.
Waxaa jirta iyagoo dadaalaya, haddana waddanka waxaa ka jirta 32 shirkadood oo korontada ka shaqeeya. 32-ka shirkadood korontada dhexdooda ku lumaysa baa ku filaan lahayd in dadka qiimaha lagaga dhimo, oo shaqada wasaaraddu hadda ay ka socoto. Waxaan rabnaa marka si shirkadahana loo siiyo dhaqaale ay ku dhimaan korontada qiimaheeda, koronto quality lena keenaan, in horta la yareeyo wastiga ku jira meeshaas.
Gunaanudkii shirka waxaa soo xiraya Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, isagoona carabaabay in warshado waaweyn wax soo saar iyo shaqo abuurba laga helayo hirgelintooda ku xiran tahay helista koronto awood leh.
Suuqan ballaadhan ee dalka ayaan koronto ku filan haysan. Waxaa la xaqiijiyey korontada Soomaaliya laga soo saaro waxaa hela 40% muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa la xaqiijiyey 90% ama majoritygeed ama 100% in loo isticmaalo sidii ilays loo heli lahaa habeenkii. Warshad Soomaaliyeed oo ay 400 oo qof u kallahaan inta ogaalkeeya way yartahay. Warshad ay 1000 ama 2000 u kallahaanna maba jirto. Galadeennu halkaasay ka bilaabmaysaa.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.